U tiriya caawa.
Waa maqarac mayba saanisi maaha inaad haddii halka igla la saaro oo la dhaho hadda.
Intaad yaraada hadlaysaan soo yara carara.
Hidro iyo baabuur iyo orod iyo waxaa dhan ma baahna. Sakanada ilbiriqsi garaadkiiyo kula galaa dhag waa ag fadhida. Naa usoo qob cadownimo saas canjeelo ugu dubay, usoo qoban kuri subag iyo sixin iyo subag iyo sokor ugu soo dar. Meeshii baan ku guray, naa cunayaa cunheedha ma nooli. Ay oo bilaahi oo tallaa dadkan oo dhan wataad aragteen waxba qariye. Taba inta hurda kasoo kacda musqusha usii socota baadood hurdaysa lasa indhiinaysa hurdaysa lasa indhiinaysa qaligu qaligu yaa intaa waxbaa dhacay. Alla amaalay, cadow baa tahay, xaasid baa tahay, gabadha ana in adeertahay tahay, anaa runta u sheegahay. Caawa suqaarkaasaan degdeg ku kariyey. Aho show meel halkeena taleefon loo dhiibaa layfka layfafka maaragtay waad tashata dadkiina waxaad bartay wax la itusoo itaabsiiye. Anuusa garan maayo.
Waxaa la istusaya.
Waxaan la istusayo la istaabsiinayo. Allaahuma najaynaa garan maayo. Iglanay, whatever you did, horta wax fiican baad samaysay. Hilibku waa cudur, waad iska riday, waad ku qurux badan tahay, laakiin ina adeer wax yar soo celi.
Soo maaha.
Islacallaa wadanka kan marmar dabaylo alsa halisaa ka kaca. Ina adeer macaan, ina adeertay baa tahay, waan ku jecelahay, saaxiibtay baa tahay, walaali, dabaylo halisaa dhaca. Inaad xoogaa soo noqoto.
Allah kugu duwo.
Islaan aan waa caruuraha gudi jirtay oo aroorta kalihi jirtay baad saaka markaynu iska soo akacno ila
Maba laga sheekayn.
Baa dadka horeysaa.
Haa, waa kan.
Bismillaahi raxmaan ka qari tumunka baastada ah gacantiiba tumun baasta. Waxaan leeyahay bombalay reerku soo gateen malaha oo codka duuba miyaa ma aqaan, ma kombyuutar baa laga, ma taleefon baa daaran baan isa inaad kursigii xitaa saas markaan arkay qofka in muuqiisa iyo muggiisa la arko soo maha ilaa waxba waan ka waayay. Kursigii baan kortagay, saasaan ugu foorsay, mise England baa ku dhex jirta. Qaracankii baan booda reer dhan waa marti unahay weeye. Na cunayaa, cun heedha ma nooli, cun baan ku ere, cun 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 dhig waa cajiib samee ma jirto dee daankii kaale bal dadka bal adu qofkaa fiiri, waa laf iyo maqaar. Hadda waxaa halkaa ka taagan waa hilibkii. Ilaah hadduu celi soo celin karo akaa cad yara hilibaa shan jeer saasuu ugu wareegaya sida diyaaradda xabashida afka in ay welige. Bal adu waxaan fiiri de weliba filter baa saarane, ilaahay baa la dilaya, saadihii baa muuqda, saadihii ugu wanaagsan gurigaan ku kaxaynayaa, anaad ila joogaysaa.
Bil baad xidhay.
Haa, yoogarka Mustafe caruurta, boorashka ciyaalka, buskud dhiiqa, waxaan ku yidhi ilaahay kuma sama diido, maxaan ku yidhi macsarada dila ku yidhi vitamin maxaa omega 3 miyaa la omega ku jijibiyo. Adiga Mustafa hal mar baan kursigeeda wada fariisinaya.
Horta wallahi waxay Wallahi been ma sheegis, wallahi waa extreme.
Fur markaa. Waa kuu naxay inaada.
Bisha Rabadaan, bisha Rabadaan iyo Nasteexiyo England baynu kala baxaynaa.
Inaadan Waa maqarac mayba saanisi ma.
U tiriya, u tiriya caawa.
Okay, fanaanadii weyneed ee Nasteexo Indho, waxaa malaynayaa muuqaalkeeda si fiican ayaa u daawatay. Nasteexo Indho waxay runtii aada uga xun tahay marxaladda ay ku sugan tahay gabadhii guryaha ahayd ee weyneed ee Eglan Show. Waxay leedahay adigii iyo Mustafe isku kursi baa idin saaraya, micnaha isku wax isku marba cunto idin siinaya. Mustafaha laga hadlayo adigu ma garanaysaa? Mustafaha ay ka hadlayso waa wiilkii yar ee iyadu ay dhashay, Mustaxiin ay dhashay weeyaan. Waxay leedahay wiilkaa yar markaa cuntada af ku gelgelinayo ayaa adigana af ku gelgelinaya. Meesha ayada maxaa kaga soo baxa? Sidoo kale waxay tiri gacanta Eglaneta sidaa u qaada, waxay tiri gacantan aa arkaysaana si u eg haatan filter baa saaran. Macnaha hadduu filter saarnayn lahayn maxaa umalayn lahayd? Adigana waxaa lagu soo duubayaa itus itaabsii, waxbaa lagu xayeysiinayaa, daawaa lagu xayeysiinayaa, jinni iyo jaan iyo xanuun baa lagu xayeysiinayaa. Haye, waxaa la rabaa marka dumarka inta badan beryaha waxaa weeyaan dee nafsadooda kama taxadiraan sida saxda ah. Imise gabdhood oo waxaan garanaynaa cudurro iyagoo isku keeneen u baktiyeen, u dhinteen aan dhehe.
Bakti gaalka loo isticmaalay u dhinteen. Hodhowtii dumarka waxay dhahayaan ninka waa cusri weyn oo dumarku neceb yahay. Maya, sidaas ma aha. Anigu dumarka ma necbani, wallahi waan necbanin, mana necbi kari. Guriga ii joogtaa, hooyadayba ah, walaashayba ah, haye, how come, sidee u nici karaa? No, there's no one time aan nici karo. Laakiin haddana markaan daacadda ka wada hadalno, imise gabdhood oo geyga Soomaaliya saameyn kule oo la garanayo oo caan ah ayaa iyagu dhibaato iyagoo isku keeneen u dhinteen, ama daawooyin laysku cayeeliyo intee isticmaashaa u dhimato, ama wax kale cunto oo micnaha isku buurinaysa u dhimato, wax la isku cataa u dhimato, wax isku qurxaysa way badan yihiin. Waxaa la rabaa marka dumarku waa inay noqdaan dad aqli u saaxiib ah, because wax u badan ee nolosha riski geliyo dumarka u badan. Hadda England maxay tahay quruxda ka maqan? 40 sanay jirtaaye, 40 iyo dhowr sanay jirtaaye, 50 sane u socotaaye, cimrigeeda inta u badneed oo soo qaato oo ay dhiman baxday. Age of micnaha oo lagu dhaliyo ay soo dhaaftay, menopause wey hadda, qof dhaman baxday weeyaan. Quruxda marka 50 sane ay ku raadinaysa maxay tahay? Adaa waxaa la rabaa oo 20 jir oo gabar ah in lagu qaldo, adoo inan ah oo curdan ah, weligaa dhalin baa la doonayaa ee tus istaabsii in lagu qaldo. Soo marka waxyaalaha ay isticmaalaysaan ha ahaadaan wax aqoonna oo leedihiin. War waxaa lagu leeyahay wax kale iska daayay, kaniinka xanuun baabi'iyaha la yidhaahdo markii la isticmaalayo iskama badin kartid, oo in hal mar adoo madax ku xunna aad dhowr xabo isticmaashaa waa qalad, overdose baa la yidhaahdaa. Laakiin waxaad aqoon u lahayn, qofka adiga aad ka gadanaysana aqoon uma lahan. Waxyaalaha runtii aad kale waxaa ka mid ah, maalmahan baraha bulshada waxaa qabsatay gabar yar oo reer Xamar, I think so, oo la yidhahdo Queen Dolly. Kulligii waxaa malina gabar inaa garanaysaa, iyadoo nafteeda gabar iska dhaqan wanaagsan maaha, waa gabar iska dadka lafaha yar weeye, laakiin ma dhaqan wanaagsana. Iyo sidoo kale Xayaat Briti gabar yidhahdaa la wareejinay oo bishinta micnaha durteen. Bal gabar baa ninkeeda kasoo tagtay iyadoo qurux badan oo aad u qurux badan bay ninka kasoo tagtay, safar bay soo aaday, kadibna micnaha bishinta baa iska hadlaysay. Midna intii lacag la siiyey waxaa yidhahda waxay noo xaysisaa daawooyinkan baan kuu baraawinaynaa. Waa Queen Dolly, gabadha yar ee saa u yar weya, lafta yar weeyaan intaa la eg ee miskiinta ah. Bal Queen Dolly quruxda micnaha laga raadinayay ee xaysinaysa maxay tahay? The only thing wax weeyaan waa maskiin, maskiin ayaa miskiin la fulo leh, ayadoo maskiine haddii micnaha daawada la siiyey oo u dhimato cid u qabsanaysa malahan, waa gabar maskiin ah. Reeraha looma ooyaankana kasoo jeedaa ma sidaasa? Dumarow, is ilaaliya. War haddaa inay is ilaalin waysaan, wallahi inaysan cidna ilaalinaynin. Haddaa maanta aniga isku day inaan sharaftiina ilaaliyo, ma ilaalin kari. Gabar kasta oo i daawanayso ayadaa sharafta ilaashan kartaa. Soo marka sharaftiin ilaashada, caafimaadkana waa muhiim ee ka taxadara. Intaasaa saaxib yaal muuqaalka kusoo googeynaya. Haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, kaa codsanaa daawada inaad kusoo biirto channelka oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.